Soomaalida waxaan u rajeynaya Ilahay inuu dowlad khayr qabto siiyo. Caqabadaha waxaan leeyahay, war dadka shacabka Soomaalida ha loo turo wixii caqabadaha wadow oo ha laiskugu yimaado nuxurka iyo meesha ugu wanaagsan ee lagu wada tashan lahaa. Wallaahi runtii waxaan ka qabaa runtii shacabka Soomaalida oo dhan dee natiijo ka wanaagsan inay kasoo baxdo waa loo riyaaqaya, waan la rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay hogaaminayso hal wadda ay wada raacaan istareyda. Waxaan leeyahay, war shacabka Soomaalida ha loo turo, maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha loo turo, hiigsi iyo horumarna waan rajeynaynaa. Anuu nin arday aan ahay, ma rabo inuu dalku dib ku noqdo 30kii, waa inuu hore u socdaan rabaa haddii Ilahay ka dhigo dee horumar la gaadho, saan mustaqbal wanaagsan oo yeedho iyo ubadka soo socda ee jiilka cusub.
Horta dowladaha xubinta ka ah maamul goboleedyada Soomaaliya, markii la doortay President Farmaajo 2017-da ilaa iyo hadda oo 2020 la marayo, khilaafku wuu soo jiitamaya, meelo fara badan uu soo maray, heer fara badana la isla gaaray, qodobada ma garanaysaa oo baarlamaanada ay ansixiyaan oo ma garanaysaa oo sharciga ah iyo waxyaalo fara badan oo laga hadlay oo sharci ahaa ay Puntland iyo Jubbaland ba kasoo wada horjeesteen. Marka waxaan u arkaa arrinta ayada ah in khilaafku marka horeba uu soo jiray, haddana uu gabagabo marayo, nimankan joogitaankoodana ka soo bixi doono wax wanaagsan. Madaxda Soomaaliyeed fariinta aan u sheegayo waxaa waaye 1991-dii ilaa iyo hadda 2020 Soomaaliya qaswareer iyo jahwareer iyo dhibaatay kusoo jirtay. Maalinba maalin bay noo dhiibaysay. Waqtiga wuu socdaa, ninku waqtiga mayna sugaayo. Berito waxaad leedihiin, ma garanaysaa, moot iyo waxaad leedihiin aakhiro iyo xisaabaad leedihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya maanta waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada waxay qabtaan ma lahan, shaqo la'aan baa jirto. Ma garanaysaa, iskuulaadka dugsi sare iyo jaamacadaha sanad walba laga soo qalinjibiyaa. Waddanka warshado ma lahan, waddanka ma lahan beero oo dhaqaalahaas soo kobcinayo. Waddanka ma garanaysaa system nabadgelyo oo buuxda kama jiro. Marka saa darteed waxaan jeclaan lahaa madaxda maanta mas'uuliyadda Soomaaliya gacanta ku hayso inay dalkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ay u naxaan oo ayna fiirsanin danahooda goonida ah oo shakhsiga ah.
Caqabadahaas kolley waa caqabado iska dana shakhsiyan ku xiran wey. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan bayna ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay dad khaas aan u afduubanna, dad afduub lagu haystaan nahay, aan mataqaanaa aayahooda ka hadli karin. Maamul kasta hal nin baa iska haysta, ninkaasaa dantiisa khaaskaa meesha uu ka dhex arko haba mataqaanaa ummadda wuxuu uga dhigayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu uga dhigayaa caqabad hortaagan. Aniga waxaan u arkaa waxaa la yidhahda caqabaddan hadda hortaagan, sida aniga mataqaanaa aan aaminsanahay, inay tahay caqabad shakhsiyan ah. Waa yimaadeen Xamar oo mataqaanaa dadkii oo dhan ay joogaan, Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, 3 milyan ku nooshahay, bay askar soo kaxaysteen iyo qoryo la soo galeen, la soo galaa la yidhi, aan wada hadalno. Haddana inay yidhaahdaan waxa la yidhaahdo ilaa arrintaa naloo fuliyo wada hadal ma furayno inay yidhaahdaan, waxaan u arkaa nasiib darro.
Oyba danka leeyihiin horta shirka imaan lahaayeen. Maadaama ay shirki imaan waayeen, macnaheedu waxa Dhuusamareeb ka soo baxay inaysan wax dana ka lahayn Jubbaland iyo Puntland ayaa meeshaas ka cad. Maanta haddii la yidhahdo waa lagu qancinaana, xataa haddii lagu qancinayo dariiqa hadda loo marayaho mid sax maaha, sababtoo ah haddii lagu qancinayo Puntland iyo Jubbaland, wixii meesha ka soo baxay waxay ahayd in gogol gaara Dhuusamareeb loo dhigo ayaga si gaarana ay maaragtay intay u qaabilaan saddexdii maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalku, halkaas si gaara loogu qanciyo. Laakiin arrintan kale ee hadda leeyahay Xamar baa loogu yeerayaa, Xamar baa lagu qancinayaa Puntland iyo Jubbaland, waxa weeye anigu uma arko inay arrintaasu tahay arrin saxa ama waddadii loo baahnaa loo maray. Waxaan u arkaa inay tahay wax maaragtay baalmarsan wax alle wixii isku darsi ahaa iyo habkii loo wada lahaa awood qaybsiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada intaba. Marka haddee waxa weeyaan maaragtay kolley Soomaalida waxay tiraahdaa, ma garanaysaa, muxuu ahaa, durbaan haddii aan ku jirin maaragtay haddaan qasad ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Arrintaa marka gaarka ah ee labada maamul goboleed madaxweynuhu keliya si gaara ugu yeertay oo maaragtay aragtiisa oo keliya ku kooban, anigu de waxaan leeyahay wax oo masiir umadeeda maaha, mana noqon karaan. Haddana anigu ma dhihi karo waa arrin macno kusoo kordhin karta xaaladda jirta intaas.
Soomaalida waxaan u rajeynaya Ilahay inuu dowlad khayr qabto siiyo. Caqabadaha waxaan leeyahay, War dadka shacabka Soomaaliyeed ha loo turo wixii caqabadaha wadow oo ha laiskugu yimaado nuxurka iyo meesha ugu wanaagsan ee lagu wada tashan lahaa. Wallaahi runtii waxaan ka qabaa runtii shacabka Soomaaliya oo dhan dee natiijo ka wanaagsan inay kasoo baxdo waa loo riyaaqaya, waan la rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay hogaaminayso hal waddo ay wada raacaan istareyda. Waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, hiigsi iyo horumarna waan rajeynaynaa. Anuu nin arday aan ahay, ma rabo inuu dalku dib ku noqdo 30kii, waa inuu hore u socdaan rabaa. Haddii Ilahay ka dhigo dee horumar la gaadho, saan mustaqbal wanaagsan oo yeedho iyo ubadka soo socda ee jiilka cusub.
Horta dowladaha xubinta ka ah maamul goboleedyada Soomaaliya, markii la doortay President Farmaajo 2017-da ilaa iyo hadda oo 2020 la marayo, khilaafku wuu soo jiitamaya, meelo fara badan uu soo maray, heer fara badanaa la isla gaaray. Qodobada ma garanaysaa oo baarlamaanada ay ansixiyaan oo ma garanaysaa oo sharciga ah iyo waxyaalo fara badan oo laga hadlay oo sharci ahaa ay Puntland iyo Jubbaland ba kasoo wada horjeesteen. Marka waxaan u arkaa arrinta ayada ah in khilaafku marka horeba uu soo jiray, haddana uu gabagabo marayo, nimankan joogitaankoodana ka soo bixi doono wax wanaagsan. Madaxda Soomaaliyeed fariinta aan u sheegayo waxaa waaye 1991-dii ilaa iyo hadda 2020 Soomaaliya qaswareer iyo jahwareer iyo dhibaatay kusoo jirtay. Maalinba maalin bay noo dhiibaysay. Waqtiga wuu socdaa, ninku waqtiga miyna sugaayo. Berito waxaad leedihiin, ma garanaysaa, mood iyo waxaad leedihiin aakhiro iyo xisaabaad leedihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa, Soomaaliya maanta waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada waxay qabtaan ma lahan, shaqo la'aan baa jirto. Ma garanaysaa, iskuulaadka dugsi sare iyo jaamacadaha sanad walba laga soo qalinjibiyaa. Waddanka warshado ma lahan, waddanka ma lahan beero oo dhaqaalahaas soo kobcinayo. Waddanka ma garanaysaa system nabadgelyo oo buuxda kama jiro. Marka saa darteed waxaan jeclaan lahaa madaxda maanta mas'uuliyadda Soomaaliya gacanta ku hayso inay dalkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ay u naxaan oo ayna fiirsanin danahooda goonida ah oo shakhsiga ah.
Caqabadahaas kolley waa caqabado iska dana shakhsiyan ku xiran wey. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan bayna ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay dad khaas aan u afduubanna, dad afduub lagu haystaan nahay, aan mataqaanaa aayahooda ka hadli karin. Maamul kasta hal nin baa iska haysta, ninkaasaa dantiisa khaaskaa meesha uu ka dhex arko haba mataqaanaa ummadda wuxuu uga dhigayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu uga dhigayaa caqabad hortaagan. Aniga waxaan u arkaa waxaa la yidhahda caqabaddan hadda hortaagan, sida aniga mataqaanaa aan aaminsanahay, inay tahay caqabad shakhsiyan ah. Waa yimaadeen Xamar oo mataqaanaa dadkii oo dhan ay joogaan, Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, 3 milyan ku nooshahay, bay askar soo kaxaysteen iyo qoryo la soo galeen, la soo galaa la yidhi, aan wada hadalno. Haddana inay yidhaahdaan waxa la yidhaahdo ilaa arrintaa naloo fuliyo wada hadal ma furayno inay yidhaahdaan, waxaan u arkaa nasiib darro.
Ayba danka leeyihiin horta shirka imaan lahaayeen. Maadaama ay shirki imaan waayeen, macnaheedu waxa Dhuusamareeb ka soo baxay inaysan wax dana ka lahayn Jubbaland iyo Puntland ayaa meeshaas ka cad. Maanta haddii la yidhahdo waa lagu qancinaana, xataa haddii lagu qancinayo dariiqa hadda loo marayaa mid sax maaha, sababtoo ah haddii lagu qancinayo Puntland iyo Jubbaland, wixii meesha ka soo baxay waxay ahayd in gogol gaara Dhuusamareeb loo dhigo ayaga, si gaarana ay maaragtay intay u qaabilaan saddexdii maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalku, halkaas si gaara loogu qanciyo. Laakiin arrintan kale ee hadda leeyahay Xamar baa loogu yeerayaa, Xamar baa lagu qancinayaa Puntland iyo Jubbaland, waxa weeye anigu uma arko inay arrintaasu tahay arrin saxa ama waddadii loo baahnaa loo maray. Waxaan u arkaa inay tahay wax maaragtay baalmarsan wax alle wixii isku darsi ahaa iyo habkii loo wada lahaa awood qaybsiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada intaba. Marka haddee waxa weeyaan maaragtay kolley Soomaalida waxay tiraahdaa, ma garanaysaa, muxuu ahaa, durbaan haddii aan ku jirin maaragtay, haddaan qasad ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Arrintaa marka gaarka ah ee labada maamul goboleed madaxweynuhu keliya si gaara ugu yeertay oo maaragtay aragtiisa oo keliya ku kooban, anigu de waxaan leeyahay wax oo masiir umadeeda maaha, mana noqon karaan. Haddana anigu ma dhihi karo waa arrin macno kusoo kordhin karta xaaladda jirta.